Xulka futsalka Soomaaliya ayaa galabta ciyaaray kulankoodii labaad ee gruubkooda tartanka Jaamacadda Carabta, balse wejigabax kaliya ceeb ayaa soo gaartay calaamadda qarankeenna markii xulkeenna lagu xaaqay 16 gool iyo waxba. Sidee ayay galabta wax u dhaceen? Maxaa ka qaldan xulkeenna kubadda cagta dhan walba? Soomaali haddii aynu nahay, miyaananba shaqo ku lahayn ciyaarista kubadda cagta oo waan iskhasbaynaa? Maxay tahay cadaawadda ee nagala dhexaysa kubadda cagta amaba guusha nafsad ahaanteeda? Shalay 8 gool, maantana laba jibaar ayaa ina looga dhigay oo 16 gool iyo waxba ayaa inala diray. Tani way ka weyn tahay xasuuq kubadda cagta ah. Ugu horrayn, haddii aad ka xun tahay guuldarrooyinka soo gaara xulka qarankeenna dhan walba, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada kubadda cagta, dhan walba oo kubadda cagta ah, si aynu waxa sababay wax isaga weydiinno, muuqaalkan like saar oo sii share garey, aragtidaadana ku cabir qaybta hoose ee commentiga. Miyay kubadda cagta tahay wax aynu shaqo ku lahayn oo loo baahan yahay inaan gebi ahaanteedaba iska dayno?
Waxaa laydinka baahan yahay ciyaar wanaagsan inaad soo bandhigtaan oo asluub leh oo akhlaaq leh.
Haa, way soo bandhigeen akhlaaq wanaag oo lama arkin ciyaaryahan sameeyey wax ka baxsan ciyaarta kubadda cagta. Way raacanayeen, way shuudayeen, way difaacanayeen intii tabartooda ah, balse natiijada dib u soo noqotay waa tiro ka badan 23 gool. Sidee ayay waxani ku dhici karaan? Si guud marka loo hadlo, Soomaaliya ciyaarta koowaad ee laga jecel yahay dhalinta oo dhan ay ku fogan yihiin waa kubadda cagta, weliba jeceyl lagu tilmaami karo xaddhaaf. Cunuga yar ee dugsiga dhigta ilaa qofka da'da ah ee Soomaaliga ah waxuu ciyaaraa kubadda cagta. Kuma sii jiraan dhallinyarada oo celcelisaan isbuucii ayay shan jeer oo ka mid ah ciyaaraan kubadda cagta habeenii maalinba. Sidaas oo ay tahay, haddana guulo kama keenno. Marka xulkeennu uu baxo, 5 gool, 4 gool, 6 gool, 16 gool, 8 gool iyo waxyaabo la mid ah ayaa ina looga soo badiyaa. Jaceylkeenna kubadda cagta meelna kuma gaarno, bal ceebteenna ugu sarraysa ayaa mar walba noqota mid lagu qoro jaraa'idada waddamada dariska.
Garow oo waqtiga aad noogu yaryahay, mar dhow nala soo wacay, insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waayo annaga hadda kooxeena waan miiteynaynay, banooniga lagu sheegayna waa training keliya, sharciga bis ayaa naga dhinnaay. Sharcigana alxamdulilah waa la qabsanay.
Eed ma lahan wiilasheenna ee dadaalka u saaxiibka ah. Mar walba waxaa laga horgeeyaa xuldhan walba ka diyaarsan oo heer caalami ah. Ciyaartooyda matalaysa waddamada qaar shaqadooda oo dhan waa inay ku ciyaaraan garoommada futsalka ee caalamiga ah. Marka la eego natiijada ama guuldarrooyinka soo gaara xulkeena kubadda cagta garoommada waaweyn ama futsallada sidaan oo kale, waa kuwa aan xisaab lahayn. Bal aynu diiradda saarno tartankii futsalka ee galabta xulkeennu ciyaaray. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay tartanka futsalka Jaamacadda Carabta, waxaana xulkeenna uu soo laaban doonaa isagoo waayo aragnimo ka soo dhaxlay, sidoo kalena qaadila culayska guuldarrada weyn ee ka soo gaartay waddamadii ay wajaheen. Qaar ka mida laacibiinta ka ciyaara horyaalka Soomaaliya ayaa si deg deg la isugu keenay. Iyagu waa xirfadlayaal, intooda badanna waxay si wanaagsan u yaqaanaan sida loogu ciyaaro garoommada salaxyada ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. In la doortay si ay u matalaan xulka kubadda cagta ee futsalka Soomaaliya ma ahan wax xun.
Inkastoo oo anaka keliya waxaan naga rabaa dadaalka, guushana dhanka Ilaahay ka qoran tahay. Marka mar walbana wax dhanka Ilaahay ka imaadana alxamdulilah lahaa. Marka insha Allah waxaan u baxaynaa waxay tahay inaan soo guulaysano.
Iyadoo aan xisaabta laga saari karin in xulku uusan helin isku diyaarin ku filan marka la joogo garoommada salaxyada ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxba lagama qaban karo tayadooda. Balse su-aasha milyanka doolarku kacaysa ayaa ah: miyay siman yihiin garoommada inta ugu badan lagu ciyaaro Muqdisho ee futsalka ah iyo kan tartanka lagu ciyaarayo? Inta badan garoommada futsalka ah oo ay ku ciyaaraan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya, 99% ma ahan futsalka rasmiga ee tartanka lagu ciyaaro. Waa garoon uu yaallo roog macmal ah, qofka ku ciyaarayana wuxuu awood u heli karaa inay kubadda istaagto haddii ay wax yar tararaxdo. Laakiin garoommada futsalka rasmiga lagu ciyaarayay, sida midka hadda kuu muuqda, waxay u baahan tahay tamar dheeri ah, tababar joogto ah, isfahan kooxeed iyo aragtida ugu weyn oo laga duulay oo ah in hal xidig oo ka mid ah uusan istaagin. Sidoo kale, falsafadda waddamada wajahaya Soomaaliya isticmaalaya waxay tahay in xidig boosle uusan jirin. Midka kaa difaacda ayaa kaa soo dhalinaya, kan kaa soo dhaliyana waa uu kaa difaacanayaa, taas oo ay ku guuldaraysteen xidigaha xulkeena Soomaaliya inay sameeyaan. Safar dheer kadib, laacibiinteenna waxa ay gaareen halkii uu tartanku ka dhacayay.
Kulankoodii ugu horreeyey waxay wajaheen Mauritania oo iska xulliitaa marka la eego gruubkeenna. Mauritania waxay inagu soo xaaqeen 8 gool iyo gool. Goolka qura xulkeenna waxaa u dhaliyey Cabdicasiis Catoosh. Maanta ayay ka sii darnayd oo xisaabtii sideedda ahayd ayaa laba lagu dhuftay, waxaana noo soo baxday 16. Ku darso, wax goola Soomaaliya ma aysan dhalin. Tani bahdil way ka weyn tahay marka la eego in goolla intaasi leeg ay naga dhaliyaan xul ay macquul ahaan lahayd inaan u babac dhigno ama aan ka badinno haddii tababar fiican ciyaartooydeenna ay heli lahaayeen. Aad ayay u dadaaleen laacibiinteenna, balse daadadka iyo dabaylaha ka imaanaya jihada Carabta Marookaanka ah ma jirin derbiye celin kara oo xirnaa shaarka xulkeenna. Xulkeenna hadda waxa uu ka haray tartanka. Kulanka ugu dambeeyana waxaan wajihi doonaa Kuweyt oo ka mid ah xulalka ugu adag ee tartankan ku jira. Xulkeenna uma qalmin bahdil intan la eg iyo ceebta ay qorayaan caawa jaraa'idada waddamada deriska. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, sidee ayay waxaan ku dhaceen, xulkeennana sidee ayaa 16 gool looga dhaliyey? Laba sabab ayaa jirta ayay leeyihiin falanqeeyaasha ciyaaraha oo la xiriirta guuldarrooyinka xulka, si gaar ah guuldarrooyinkii shalay iyo maanta. Kow, diyaargarowga tartanka ay xulka u galeen oo aada u liita iyo fahanka garoomada futsalka ah ee saxda ah ee tartamada inta ugu badan lagu ciyaaro. Mar hadduusan jirin xul futsal oo qaata tababar buuxa, leh garoomo ay ku tababartaan, si kale haddii loo dhaho akademiyad lagu soo saaro da'yarta oo futsalka shaqadoodu ay tahay si xulka ay u matalaan, way adkaanaysaa ayaa la leeyahay in xulka uu guul ka soo gaaro tartamada noocaani oo kale ah, innagoo aan ognahay in waddamada Carabta ah futsalku uu yahay doorkooda ugu muhiimsan oo ay da'yarta ku tababaraan. Sidoo kale, waxyaabaha isweydiinta badan waxay tahay, Soomaali haddaynu nahay miyaanan ku wanaagsanayn kubadda cagta? 70% Soomaali haddaan nahay waan jecelnahay kubadda cagta, laakiin kuma wanaagsanin. Haddii aad dunida oo dhan eegto, ma helaysid xidig Soomaali ah oo horumar badan ka gaaray kubadda cagta. Xitaa dadka Soomaalida ay ku dhashay waddamada reer galbeedka ma helaan fursad ay kaga soo muuqan karaan garoomada waaweyn. Way jiri karaan laba iyo saddex xidig oo helay fursad ay kaga soo muuqan karaan garoomada waaweyn, laakiin iyaguna ma gaarin heerka qaar ka mid a xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta, ama xitaa heer ay ka ciyaari karaan horyaalada Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga. Mise la joogaa hadda wakhtiga ay Soomaalidu tijaabin lahayn ciyaar kale oo laga yaabo inay ku wanaagsanaan karno, sida orod ama waxyaabo kale oo dunida aan kula tartami karno? Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, like saar muuqaalkan, u share garee asxaabtaada, qaybta commentiga ku soo qor aragtidaada ku aadan guuldarrada soo gaartay xulka qarankeena Soomaaliya. Aniga ahaan aad ayaan uga xumahay, isbeddel ayuu u baahan yahay xulka kubadda cagta Soomaaliya.